Asalaamu calaykum. Waa maalin kale iyo sheeko kale iyo taxanaha Hoygii Murugada qaybtiisii labaad. Haddaad igu cusub tahay, waxaan kaa codsan lahaa inaad saaxiib igu soo biirto, page-kana subscribe ii saarto, muuqaalkana share iyo like ku taabato. Anigana dhiirigelin bay ii tahay iyo inaan muuqaalo badan soo diyaariyo. Mahadsanid. Cutubka labaad. Waxay tidhi, wiilkii wuxuu i geeyey tuulo lagu magacaabo Harta Sheekha. Waxay ku taallaa xadka u dhexeeya Somaliland iyo Itoobiya. Waxaanu meeshii joognaa oo aanu ku nagaanay muddo 3 cisho ah. Wuxuu ii geeyey ayeeydii hooyo oo halkaa deganayd. Maasha Allah, si fiican baa naloo marti sooray. Si wanaagsan oo qurux badanna waa naloo soo dhaweeyey. Run ahaantii ilaa xad ayay wanaagsanaayeen. Waxaa jirta gabadh ay isaga ilma abti yihiin oo guriga joogtay. Waxay ahayd mid iga fikirta, aadna ii xushmaysa. Markaan maqlo inantii baa soo kacdaye, qureec u geeya. Run ahaantii meel baa i damqan jirtay. Waayo maan arag naxariis ilaa heerkan leeg. Marmarka aan maqlay ereyga hooyo, waxaan isweydiin jiray, talow ma naxariis inta leeg ayuu leeyahay ereygani? Waa erey aanan noloshayda laygu wicin. Maanta waa Sabti. Waxaa ila soo hadlay adeerkay, isagoo i weydiinaya meeshaan ku maqanahay. Anna si cad oo aan ka gabasho lahayn ayaan ugu idhi waxaan raacay qofkaygii, qofkaan rabay inaan nolosha la wadaago, misna uu ii guursado. Wuxuu wacad ku maray adeerkay inuu bartaan joogo iigu imaado oo uu i qowracayo. Waxaas dhagumaan dhigine, talkii baan ku damiyey. Waxaa yimid Axmed oo markaas ku maqnaa dhanka magaalada. Goor galaba oo cadceeddu soo jeedo, abbaaro 4:30 daqiiqo ayaanu israacnay Axmed. Waxaan u kacnay dhanka iyo beer ay lahaayeen. Axmed waa wiil furfuran, bashaasha, sheeko badan oo aanad marnaba ku garab caajisayn. Wuxuu caan ku ahaa naxariista badan iyo hadal macaanida. Waxaan ka xasuustaa Axmed inuu igu odhan jiray marmarka uu arko anoo murugo la tiiraanyaysan, "Xabiibi isdeji, wax walba caadi bay noqonayaan. Xitaa adduunka oo dhan hadday kaa wada jeestaan, anuu marnaba kaa jeedsan maayo." Maalintii xigtay waxaa loo tegay adeeraday, si qurux badanna waa la ii siiyey Axmed. Laakiin laabtaydu ma xasilna, ma dareemayo farxad badan. Waayo ma haysta xataa hooyo maalinteeda xeedho yar ii soo xidha. Adeerada iyo dadka intii ii soo hadhayna dhammaan waxay tireen magacaygii oo ma rabaan inay xataa i sheegtaan. Ilaahayow adaa ii maqan. Waxa dhacay arooskaygii. Axmedna waanu wada aqal galnay. Magaaladii ayaanu ku soo laabannay, anagoo midba midka kale gacanta haysto. Waa magaaladii kululeed ee habaryartay deganayd. Guri yar oo aqal Soomaali ah ayaanu ka dhisnay boos yar oo uu Axmed lahaa. Waa igu waajib xaalad walba inaan isaga ku aqbalo, waayo ma haysta xataa cid aan isaga ahayn. Maalmahaas waxaan dareemayay farxad badan. Hal mar ayaan go'aansaday inaan iska iloobo noloshaydii hore oo dhan oon u soo jeesto nolosha cusub. Axmed wuxuu imaan jiray habeenkii meelaha 9-kii habeennimo siduu subaxdii u baxo. Intaas oo dhan guriga keliga ayaan ku ahaa. Waan ogahay inuu jaadka cuno oo uu ku soo daaho qaylaada. Haddana ma awoodo inaan ku dhahdo Axmed hore u kaalay habeenkii oo ma rabo marnaba dhexdeeda inuu khilaaf imaado ama in yaroo isqabsi yimaado. Danta i haysata ayaa igu qasbaysa inaan aamuso, wax kastana aan ku samro. Maalmaha uu fasaxa yahay ee uu guriga joogo, run ahaantii aad baan u farxi jiray. Inta uu jiifo waxaan dareemi jiray ugu yaraan maanta inaan wehel haysto. Marar badan oo aan isku dayay inaan qaadka ka joojiyo, intiiba waan ku guuldaraystay. Maalinta uu ila joogo, waxaan samayn jiray cunto aadan marnaba afka ka qaadayn, maxaa yeelay waa qofkaygii. Waa qofka kaliya ee ii soo hadhay hadda, misna aan ku tashanayo inuu xaalad walba agteyda taagnaanayo. Muddo 6 bilooda markaan isqabnay ayaan uur qaaday. Wuxuu ahaa mid iga warhaya. Maadaamaan hadda culus ahayna, qaadkiisii guriga ayuu la iman jiray oo muu soo daahi jirin. Maalmihii dhalmadaydu soo dhoweyd ee aan ku jiray bishii 8aad ayaan ku arkay dabeecado aanan marnaba hore uga arag. Wuxuu noqday qof xataa biilkii yaraa ee uu siin jiray igala kala noqday.
Habeenkii 20,000 oo Somaliland ah oo doolar ahaan u dhigantay markaa $3 ayuu i siin jiray. Cashadeeda iyo quraacda markaan ku sameeyo, qadada xaafadaha jaarkaan la cuni jiray. Oo xaaladayda si dhow ula socday maadaama uu isagu maqan yahay. Waxaa ii timid hooyadii oo ahayd gabadh aad u wanaagsan, iyadaa garab ii ahayd. Habeenada qaar wuu iska dhixi jiray, iimuu iman jirin, xataa fooshu waxay qabatay habeennimadkii saq dhexe. Hooyadiina waxay weyday cid ila caawisa, misna kor iila qaada, maadaama uu isagiina maqnaa. Xaafaddii jaarka ayaa arrinkaygii ku soo baxday. Gaadhi yar oo ay lahaayeen ayaa dhakhtarka la iigu geeyey. Miskahayga oo yaraa aawadeedna wuxuu yidhi ma dhali karto ee waa in la qalaa. Markii loo baahday inuu warqaddii saxeexana, nambarkiiba uu xidhay oo nambarkiisii ma furna. Anoo nolol iyo geeri u dhexeeya ayuu iigu yimid dhakhtarka wiil habaryartay dhashay, isagaana damaanadaydii qaaday oo warqaddii saxeexay. Lacagtiina wiilkii baa badh bixiyey, badhka kalena ninkayga xaafadoodaa bixiyey. Alxamdulilah, gabadh yar oo aad u qurux badan ayuu Ilaahay i siiyey. Gurigii baan ku soo noqday. Waxaa intaan umusha ahaa ila joogi jirtay hooyadii, markasta way canaanin jirtay isaga, laakiin dheg umuu dhigi jirin. Talow dhibku miyuu ila dhashay? Maxaan u waayay hal guri oo aan nabad ku dego? Mid kasta miyaan ku dhibaataysnahay? Fiicnaan lahayda hooyo iyo aabbo inaad noolaataan. Ugu yaraan waan idin caban lahaa, dhabtiinana waan ku ooyi lahaa. Umushii markaan ka baxay ee aan noqday gabadh gurigeeda ku filan, ayay hooyadiina ku noqotay halkay ka timid. Axmed waa sidii uun. Habeenada qaar wuxuu yimaadaa saq dhexe. In yar haddaan albaabka ka furi waayana ama aan hore u maqli waayana, dilmo ayuu iigu daraa maqnaanshihiisa. Dhibkii i haystayna dhib kale ayuu iigu daray. Bal muu gabadhnimadeydii ii daayo? Miyuu ii daayay dadkii marna i dilaayay, marna i daweynayay? Haddana waxaasoo dhan waxaan ku iloobaa inantayda yar. Biilka wuxuu ii soo diraa $3. Ilmahayga caanihiisana hooyadii ayaa i siisa. Habeen ayaan soo jeeday xanuun i haayay dartii iyo gaajo haysay inantayda. Kadib markii naaskiina caano ka weyday, ilaan qof aan cuntaba cunayn baan ahaye. Isaguna qol kale ayuu ka hortay gurigii yaraa ee aan deganayn. Waxaan maqlay isagoo gabadh kale shukaansanaya, misna ku leh, xabiibi ka war la'ow, isoo weydii markaad lacag u baahato, anaa kuu soo dirayee. Hal mar ayuu xanuunkii mid ka daran ii qabtay. Waxa i gubayay maahan maseer aan ka maseerayay, laakiin waa mas'uuliyad darrada intaa le'eg. Ilmahayga yar gaajo ayuu la ooyayaa, aniguna xanuun iyo gaajaan la soo jeedaa. Labadayada waanu isku dul dhibanahay, aniga iyo ilmaha yarba. Isaguna qof kale ayuu xaqaygii siinayaa, bal aniga iska daaye, ilmihiisa yar uun miyuu wax siiyo? Alla Rabbiyow ii sahal amuuraha. Ilmahayga yar wuxuu ila xaganayaa gaajo darteed, aniguna ma hayo waxaan siiyo oo aan biyo cad ahayn. Caanihii yar ee hooyadii bixin jirtayna way dhammaadeen oo ma hayo cid kale oo wax ii iibisa. Isaga haddaan la hadli lahaana, cabsida ugu weyn ee aan qabaa waa inuu i furo, waayo xataa ma haysto guri dambe oo aan tago. Mana jirto cid dambe oo dibadda iga soo xaraynaysa. Alla Rabbiyow ii sahal oo arrinkayga khayr iigu dhammee. Waxaan isku dayay inaan bannaanka aado oo aan raadiyo subaxda hore meel aan ka shaqeeyo sida masaxaadaha oo kale. Waa shaqada kaliya aan ka shaqayn karo ee ii fudud aniga. Subaxdii ayaan baxaa 5ta. Laba meheeradood oo aad iigu dhowaa oo meherado cafeteria ahaa ayaan soo masaxaa. Lacag yar oo fiicanna waan ka qaataa. Waa barbirow fiican. Anuu haan kaba gaajoodee, ugu yaraan ilmahaygu wuu helayaa caano uu cabo. Ninkii sidii buu ahaa muddo bila. Muddo bil ahna waxba maan weydiin jirin. Maalin muu ogaan inaan shaqeeyo, oo waa qof aan xataa i salaamin. Markuu imaadana qolkaa kala gala oo aan xataa garanayn ilmihiisa wejigiisu suu u eg yahay. Hadduu dhaawac yar gaadhay iyo haddii kale waxba kama warqabo. Ma khaldana isagu. Waa qof aan khasbay. Waa qof i guursaday intaan dhib ka cararayay.
Waa guur aan ku degdegay. Run ahaantii aad baan uga qoomameynayaa. Naxariis 2 cishaa oo laygu siray, maxaan sameeyaa? Wuxuu iga soo maray halkaan ka daciifsanaa. Weligay ma aan arag naxariis, daacadnimo iyo jacaylba. Horena qof umaan jeclaan. Haddaan in yar ha ahaatee waayo aragnimo lahaan lahaa, waan ka fiirsan lahaa guurkiisa. Sidan oo dhanna umaan aamineen. Ugu yaraan waxaan heli lahaa waddo markay mushkilad ii timaado aan kaga gudbo. Subax ayuu iska joogay shaqadii oo meel muu aadin. Wuu hurday. Anna sidii caadada ii ahayd, ilmihiina gabadha deriska intaan u geeyey ayaan shaqo tegay. Markii aan lixdiiba soo noqday, ayaan arkay isagoo bannaanka fadhiya. Wuxuu igu yidhi, xaggeed ka timid? Anna waxaan ku idhi xaafadda deriskaan ka imid. Waan dhaafay, gurigaan galay. Inanteydii oo ooyeysayna ayaan naasiiyey, waanaan iska jiibsaday. Subaxdii ilaa 9kii ayuu dibadda fadhiyey. Imuu weydiin wax su'aala. Duhurkii markii la gaadhay ayuu iska baxay. Anna wixii yaraa ee aan haystay ayaan qada yar ku samaystay, shibtaana waan galay. Iminka xataa ma weydiiyo $3dii ee uu siin jiray, maadaamaan ahay qof isku filnaatay nafteedii iyo tii ilmahaygaba. Habeenkaasna hore ayuu u yimid, ma aqaana wax helay. Waxaan ka dareemayay isbeddel iyo inuu soo danaynayo ilmahayga. Wuxuu yimid ilmihii oo seexday. Wuxuu soo galay qolkayaga. Wuxuu igu yidhi, tii yareed meeday? May seexatay? Haa baan ku idhi. Haye ayuu yidhi, qolkii kalena uu galay. Anna warkaaba kuma mashquuline, waan iska seexday. Subaxdiina sidii caadada ii ahayd, waxaan ku jeestay arrimahaygii. Maalintaa jawigu wuu ka duwanaa sidii hore. Axmedna wuxuu soo hoyday fiid. Salaadii maqribba wuu soo hoyday. Taleefankaygana wuxuu ku soo diray lacag $15 gaadhaysa. Waa daily inta uu mushaar ahaan u qaato. Xataa qaadka muu cunin. Waxaa ii qorshaysnaa inaan hore u seexdo markii hore, laakiin hadda waa igu waajib inaan dab shido, cashana u sameeyo. Dukaankaan tegay, dabkii baan shiday, cashadiina waan soo kariyey. Markii aan soo galay guriga, waxaan arkay waxaanan weli ku arag. Waxaan arkay isaga iyo inantaydii yarayd oo wada ciyaaraya. Iyadoo hurdaan ka tegay, laakiin waxaan u imid iyadoo laabtiisa ku dul ciyaaraysa. Cashadii baan siiyey, waana wada cashaynay. Ilmihii yaraa markuu seexday ayuu igu yidhi, Samiira, haddii dumar wanaag iyo lagu sheego dabacsani, dunta ugu wanaagsan ee lagu daawadaa tahay. Haddii ay daryeel iyo naxariis turturaysiyo janno dumarku noqon lahaa, darajada adaa mudan. Inta dookhu jecel yahay dabacsani ka kow tahay, daacadduna u sees tahay, ee damiirku buux yahay, ayaa lagugu deersho indha deeq dushaadaa dadnimadu u hoyataa. Intaas markuu igu yidhi ayuu culayskii saarnaa oo dhammi hal mar iga wada degay. Waxaan dareemayay sidii oo aan hadda isbaranay oo kale. Naxariistuna waa shayga keliyaatee haddii in yar la ii muujiyo, dhammaan moodkaygu hal mar iswada beddelo. Waxaan ugu jawaabay, dhegeyso, Axmed, Rabbaa oga dhaayahaygu, cid kale kuma dhaygagaane, dharaar qudha hay cidlaynin, dhankaan eegana ka muuqo, jacaylkuna waa dhimbiile, kolkuu dhuuxiyo laftayda, dhalaaliya sidii cadceedda, dhaymadu waa aragtidaaye, ayaan qudha ha iga dheelman. Waa inooya qaybta xigta iyo qaybta saddexaad ee sheekada. Talow farxaddan miyay sii socon doontaa mise murugo ayay isku beddeli doontaa? Qaybta xigta ayaa inooga jawaabi doontaa. Waxaan kaa codsan lahaa haddaad halkan soo gaadhay inaad subscribe ii saarto, muuqaalkana share iyo like ku taabato. Nabaadiino.